Sidee caada sameeyo waxaad moodaa riti qoqon oo gamnaynaya sida ay gacmaha isula helayaan, fiir si ay leeyihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Babataxar. Babataxar isbaag waa soo noqday saaxiibayaal. Muuqaalkan uu ka duwan yahay kuwii hore, waa muuqaal kale oo aan kaga falanqeynayno mid ka mid ah hees, ama waxaan dhihi karnaa waa hees iyo dhaanto isku dhex jirta. Hees iyo dhaanto isku dhex jirta ayaan dhihi karnaa. Yacni dhaanto toosana maaha, hees toosana maaha, laakiin xaggii bay u badan tahay? Waxaan dhihi karnaa waxay u badan tahay xagga dhaantada. Waa dhaanto waxaa soo geliyey kanaalka Cabdi Askari Tube ayaa soo geliyey. Waxaa ku qoran Abwaan Dalal, dhaanta cusub, showgii Raxma Xasan. Dabcan waa nin abwaan ahaa, laakiin hadda isku bedelay maxay dhaantoole. Waayahay, bal aan sii dayno ee ka bax ka bax.
Sidee xoosabaxay cagaarka dhulkay, sidee xuritankeeyo caleenta gubay, indhuhu cadlagay adeey calmade. Sidee xoosabaxay cagaarka dhulkay, sidee xuritankeeyo caleenta gubay, indhuhu cadlagay adeey calmade.
Muusiga iyo dhaantadu waa isleeyihiin baa la dhihi karaa. Habka loo duubay waxa weeyaan wax badan kama khaldana. Khaladaad waa dhici karaa, laakiin xagga waxaan filayaa horaa loo duubay, sameecad bay ku heesayaan. Yacni live session maaha, live studio station maaha. Waa dabcan waxaan dhihi karnaa waa hab, waa stereo overvoice foreign baa la yidhaahaa. Waa record, macnaha waxaa ag yaala speaker, then mic ayuu afka ku hayaa, then maadaama isagu hore u duubay uu la keenaya.
Cagaarka dhulkay, sidee xuritankeeyo caleenta gubay, indhuhu cadlagay adeey calmade. Sidee
Waa live, dumar badan baa iyaguna ku jiro oo saada ku wada hayo oo aad moodayso inay magaranaysaa. Warniyo dumarku meel walba, meel walba waa nooga horeeya. Raggi lamaba hayaba, raggii lamaba hayo, dumarku laakiinse meel walba waa ka buuxa. War dumarow, waadna waaraysaan meeshan. Waxa weeye idinkaa xoraystay. Waxa weeyaan duqaan iyo raggaan dumarku saa u dhex boodaya. Ninkan waaba dumarka ayuuba dhex boodayaa yaa. Marka ninkan maxaanu bixin karnaa? Dhexdooda waa dhaanta dhexdooda, waa dhaantadan dhaanta dhexdooda ayaan dhihi karnaa. Haye.
Sidee xoosabaxay cagaarka dhulkay, sidee xuritankeeyo caleenta gubay.
Dhaantada markaad fiirisid waxaa aada isugu dhow, sida kale hal cilad ay leedahay, waxaa aada isugu dhow yani muusiga iyo codka. Muusiga waxaa la rabay inuu ka daba dhaco, laakiin isku maray dhacayaan, taasoo keenaysa in qof haddii uusan qofkii u sii fiirsado ereyada waa la fahmi karaa. Laakiinse marka aad fiirsato dadka yaqaana kabanka tuba ama dadka heesaha ama dhaantada ama rap markii la samaynayo, waxaa in yar video editingka marka la samaynayo waxaa la rabaa in codka iyo muusigu inuu codka horeeyo, muusiguna ka daba dhaco. Laakiin isku mar hadday dhacaan codka iyo muusiga isku khaldamaayo, markaa lama fahmaayo.
Cagaarbalubay sidii xurdankeeyo caleenta ugay indhuhu cadhagay adeey calmade. Sidii cadcadkeeyo dhashee carabtay, sidii cadcadkeeyo labeenta cadey, adaan cambayay cantoogilahaa. Sidii cadcadkeeyo dhashee carabtay, sidii cadcadkeeyo labeenta cadey, adaan.
Intaasa kusoo koobaya muuqaalkii dhaantada ahaa ee reactionka aan ka bixinayna Legend. Haddii aad ku cusub tahay halkan oo aad subscribe garaysay, waa ku mahad celinayna. Sidoo kale share-ta nagu sii qaba. Haddii aad iga daawanayso baraha kala duwan ee Facebooka iyo Telegramka, sidoo kale isagana waad sii mutaabacayn kartaa. Halkan nagala soco mar walba barnaamijyo kale oo kala duwan oo aan doonayo Legend inaan halkan kusoo diyaariyo.